Kulan looga arrinsanayo sharciga ku aadan wax ka qabashada dhibaatada gudniinka fircooniga uu u leeyahay dumarka Soomaaliyeed, ayna ka qayb galeen xubno ka tirsan baarlamaanka Jubbaland, ayay wasaaradda haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Jubbaland ku qabatay magaalo madaxda kumeel gaarka ee Kismaayo, gaar ahaan Hotel Rotana. Qareenka wasaaradda ee arrimahan, Ismaaciil Weheliye, ayaa intii uu socday barnaamijka waxa uu dhageystay afkaarta xildhibaanada oo dhammaantood isku raacay in gudniinka fircooniga uu dhibaato u leeyahay bulshada, xalkuna yahay in sharci joojiya loo helo. Gudoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka baarlamaanka Jubbaland, Marwe Faaduma Macalin, ayaa xustay in golaha shacabku uu kaalin mug leh ka geysan doono dhaqangelinta sharcigan.
Waan soo dhaweyneynaa guud ahaan, waana contributionkeena waan ku dari doonaa, wixii sidii ugu macquulsanna waa u qaadi doonaa, insha Allah. Waxaa kaloo aad aan u rabnaa ka guddi ahaan in aan u ololeyno sharcigan, maadaama gabdhaha uu wax badan faa'iide ugu jiro baarlamaanka markii la horgeeyo, hadduu Ilaahay idmo, oo baarlamaan weynaha la horgeeyo. Inteenan inta waxaan u fadhina waxaa waaye marka inaan u qareyno sharcigan laftirkiisa in uu dhaqan galo. Waxa sharci haddii la rabo in la suuliyo, waa in sharci loo helaa. Marka sharcigan waa sharcigii ugu munaasabsanaa ee lagu suulin lahaa gudniinka fircooniga.
Gudniinka gabdhaha wuxuu sababi karaa dhibaatooyin dhinaca jirka iyo maskaxduba ah, kuwaas oo saameyn ku yeelan kara aayaha dambe ee haweeneyda, sida ay sheegayso Wasiir Qamar.
Dhalmadii baa dhibaato ku noqonaysa gabdhaha la gudo iyo gabdhaha kale isku dhalmo ma aha. Marka waxaasoo dhan oo duruufta biniaadamka ku xeersan ayaa muxuu ahaay la rabaa in sidii loo joojin lahaa oo dadka loo badbaa. Qofkan ma laha qof choice ma aha. Ilmo yaroo 6 jir, 4 jir, 5 jir xoog lagu soo qabana, soo cabaada, hooy iyo aabba leh ayaa korkiisa la jarjaraya, oo weliba xataa aan irba teetana lagu dhufanaynin, oo haddaan rabto wixii xanuunka baabiinaya lagu dhufanayna, cabaadaya oo baa jirkiisa la jarjaraya. Marka waxaasoo kale dadkii joojin lahaa ayaa tihiin idinkana oo muxuu ahaay qaybta sharciga ah. Annagana waxaan nahay wasaaraddii dhammeed ee arrintaas u doodaysa. Marka maanta waxaan rabnaa arrintaasayta in idinkana aad muxuu ahaa waxaad nagu biirin kartaan nagu biirisaan wixii aan isla garan karo. Kuley qareenka uun waxaas ku shaqa laho aad ka wada shaqayn doontaan hadduu Ilaah yiraahdo, in aad nagala shaqaysaan oo aad baarlamaanka ka dhaadhicisaan sidii arrintan loo joojin lahaa, oo iyo shuruucda kale oo soo socotaba, ama child protection ha noqoto ama sexual offense billki ha noqdo, shuruucdaas oo dhan oo hadda isdaba taagan oo dhib fara badan aan kasoo marnay.
Wasiirka wasaaradda haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Jubbaland, Marwo Qamar Deeq Khaliif, ayaa ka sheekaysay qorshaha iyo wixii dadaal la geliyey sharcigan ciribtirka gudniinka fircooniga, iyadoo ka codsatay mudanayaasha aqalka in ay xoojiyaan dhankooda maadaama uu xukuumadda kasoo gudbay.
Wasaaradda haweenka, xuquuqda aadamaha iyo qoyska waxay mar walba u taagan tahay sidii loo dadka tabarta yar amasana ama naafada ah ama dadka laga awooda badan yahay siday u qaran sameyn lahayd. Idinkana waxaa tihiin guddigii iyagana arrintaa ku shaqo lahaa oo aan isla shaqaynayna ee qaybta baarlamentarianka. Midka aan maanta meeshan u fadhino waa gudniinka fircooniga waay. In badan aan kasoo shaqaynayna, waxaan malaynaya 3 sano ayaan ku dhex jirnay. Golihii wasiirada waan soo marinay. Marka haddii aan golihii wasiirada soo marino, waa lasoo baaskareeyay. Hadda waxaan rabnaa idinka, maadaama aad tihiin dadkii ku taxalluqnaa sharcigan oo nagala shaqaynaya, in aad u lobbying garaysaan sharcigan baarlamaanka la keeni doono si lagu baasgareyn lahaa. Aad akhrisaan marka horeeto, wax hadduu ka qaldan yahana aad noo sheegtaan, hadduu uu saxsan yahana aad kulley waxaa laga hadlaya waa uun gudniin fircoon sidii loo joojin lahaa, bataatanba sida loo joojin lahaa gabdhaha. Marka idinkoo mahadsan, shirkiina waa noo furan yahay.
Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada gudniinka fircooniga uu dhaqanka ka mid yahay. Haddaba madashan oo socon doonta muddo dhowr cisho ah ayaa waxaa guud ahaan diiradda lagu saari doonaa sidii uu baarlamaanka Jubbaland sharcigan ka hortagidda gudniinka fircooniga uu u taageeri lahaa si uu madaxweynaha u saxiixo. Si kastaba, iyada oo aqoonta loo leeyahay dhibaatada caadadan ay korortay, ayaa haddana waxaa weli jira waalidiin tiro badan oo gabdhahooda u guda sidan qaldan, balse sharcigan ayaa noqon doona mid qabta cid kasta oo falkan ku kacda. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel.
Kismaayo.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.